Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada akhyaare, waa mar kale iyo brograamkeenii Hodan Hospital Podcast. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Daahir Salaad, Doctor Xaydar. Waxaa brograamkeena maanta marti inoogu ah dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Hodan Hospital, waa Doctor Mustafe Cali Mucalim. Doctor Mustafa Cali Mucalim waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada dhiigga iyo kansarka caruurta. Doctor Mustafa waa khabiir Soomaaliyeed oo ka mid ah khubarada Hodan Hospital ay halkan ugu diyaarisay bukaanadeeda iyo bulshada ku xiran isbitaalka. Soo dhawow, Doctor Mustafa Cali Mucalim.
Waa mahadsantahay, Doctor Xeedar, waa dhawa.
Aad iyo aad. Marka hore waxaan rabaa inaan isbaro bulshada ku xiran Hodan Hospital Podcast iyo isbitaalkaba iyo dhakhtarkeena Doctor Mustafa Cali Mucalim. Su-aashu waxay tahay dhakhtarka aan weydiinayo marka hore, inta aan u gudagelin mowduuceena oo maanta aynu kaga hadlayno cudurrada dhiigga iyo kansarka aan kaga hadlayno, bal waxaan weydiinayaa marka hore, Doctor Mustafa waa kuma?
Doctor Xeedar, dabcan horta koodii hore Muqdisho ku dhashay, waxbarashadii ka wada dhameeyey, Suudaana u safray. Suudaan markaan kasoo dhammaaday oo baajkii holihii kasoo dhammaanay iyo shaqadii, waxaa tagay dalka Iiraan 2019-ka.
Aad iyo aad.
Marka 2019-ka ilaa haddeertaan bishii July xaggaas subspeciality ama takhasuska sare ee cudurrada kansarada dhiigga iyo dhuuxbeeridda ee caruurta iyo dhalinyarada, yani ilaa dadka da-doodu ay tahay 21-da sano. Marka wuxuu iga dhamaaday, falilah alxamdu, June 2025 iga dhamaaday.
Aad iyo aad.
Already marka anoo isdhahayo soo bax, markaasaa waxyaaba igu qabsada meesha, sidaan kusoo tagay.
Aad iyo aad. Doctore, Iiraan ayaa tiri. Runtii waa dal aan ognahay xagga teknolojiyadda iyo cilmigaba inuu ku horumaro, laakiin dhakhaatiir Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo halkaasi ka yimaada wax ku barta, waxaan u malaynaya waa dhifi naadir.
Dabcan tiro kooban ahayn oo in laba dhakhtaro haddeertaan Boorama magaalo dhoo ka howlgala iyo yar Hargeysa ka howlgala iyo aniga, afartiinaas dhakhtar aan ahayn.
Aad iyo aad. Doctor Mustafa, soo dhawow. Cudurrada dhiigga marka aan ka hadlayno, runtii waa mawduuc aad u ballaaran, bulshaduna ay rabta in wax badan ka ogaato. Inta yareen maanta kooban aan haysano, maxaad is leedahay Doctor Mustafa bulshada usoo gudbin karaa?
Dabcan horta Doctor Xaydar, saa ogtahay, mushkila xoog laa jirto cudurrada dhiigga wadankeena.
Aad iyo aad.
Haddii laga hadlo mortality dunida kale markii loo eego iyo morbidity-ga, dadkeena ku badan yihiin, sababtoo waxyaabihii lagu daaweyn lahaa ayaanu jirin iyo aswa minkida waxa ugu daran ah inaysan jirinba qaabkii loo diagnose garan lahaa, ama xitaa bahda caafimaad qayb fara badan oo kamida ku baraarugsaneen, bukaanadii nafsadooda ku baraarugsaneen, oo qofka la ogaado xaalad dambe oo wax ka qabashadiisa ay adagta.
Aad iyo aad. Weliba ku darso oo doctore, sanadahan aad iyo aad ayay noogu soo bateen kansarada la xiriira dhiigga. Duqey iyo dhalinyaro fara badan ayaana cudurkaasi laga warheelay waqti dambe oon waxba laga qaban karin inay qabaan, kadibna u dhintay. Laakiin Doctor Mustafa Cali Mucalim wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta farakutiriska ee ku takhasusay cudurrada dhiigga oo raba in ay wax ka bedelaan arrimahaasi iyo dhibaatada xagga caafimaadka bulshada ka haysata cudurrada dhiigga iyo kansarada dhiigga ku dhacba. Doctor Mustafa, intaana bal horta u gelin kansarka waa noo dambeyn doonaa. Cudurrada dhiigga aanu marka hore bal wax yar aan faaqino si guud. Cudurrada dhiigga maxaa loo kala qaadi karaa? Bal bulshada aanu fahansiino.
Doctor Xeedar, cudurrada dhiigga horta waxaa loo qaybiyaa dhowr group waaye. Qolo waa dhiigga caskay ku dhacaan ama dhiigga gaduudan oo dhiig yarida dadka keenaan, way ogyihiin, tabar daro, in ilmihii waxbarashada ay ku liitaan, hurdo xumada iyo daal tiro fara badan, waxyaabahaasay keenaan.
Aad iyo aad.
Qolona waa waxaa waaye xinjirta dhiigga dhibaatada ka jirta, ama platelet ha noqoto ama qaybtii kale oo waxyaabihii caawin lahaa xinjiridda oo coagulation factorka loo yaqaan. Qoladaasna dhibaatada ay qabaan waxay tahay dhiigbax zaa'id ay yeeshaan ama xilliga dhalmada oo kale, gabadh hadda ee xilligii caadada, sanka oo kale, labada dul oo kale dhiig ka yimaado ama jirka barabara yeesho. Qolada saddexaadna waxa waaye waa dhiiggii caddaay aa dhibaatada ka jirta, oo mushkiladoodana waxay noqonaysaa difaac xumada jirka ee noqonaysaa cudurrada inay kusoo laalaabtaan. Marka si guud waxaa loo qaybiyaa saddexdaas, laakiin qof waa laga yaabaa inuu saddexdii isla wada lahaado.
Saddexdaas. Cajiib, cajiib. Marka saddexdaas unug ee waaweyn ayay ka imaan karaan cudurrada.
Cudurrada dhiigga, haa.
Marka waaya, waxaan ku horumaraynaa, doctore, cudurrada aad sheegtay ee ka yimaada qeybta unugyada cascas, waa cudurrada loo yaqaano anemiyada ama dhiigyarida haddii aanu si kale u niraanaba. Doctore, Maxay tahay anemia? Dadku aad u maqlaan bulshada anemia, anemia, anemia. What's anemia?
Dabcan erey ahaan horta anemiyada ma aragto waa erey latina, macnihiisuna wax kale ma ahan, waa in dhiiggii xadkii lagu talagalo qofkaas u baahnaay uu ka yaraado. Macnaha dhiig waa meesha qaado oksijiinka jirkeena, cuntadaan cunno lagu qaado, waxyaabahaas oo dhan lagu qaado. Marka gaari shidaalkiisa uu yaryahay, waa dareemi kartaa intuu ku wadi karo, intuu dhaqaaqi karo. Waa noocii oo kale anemiyada marka.
Anemia waxaa ku tilmaami lahayd gaari shidaalkiisa uu yaryahay.
Ha.
Waaya doctore, waxaan rabnaa bulshadana si wanaagsan u fahmaan. Qofka marka la yidhahdo dhiig yariyaa ku haysa, wuxuu leeyahay aniga haddii wax israan dhiig badana iga soo baxaa, dhiiggaygu ma yara. Doctore, inuu diidaa laga yaaba, maxaan ku qancinayna?
Dabcan horta midaas waxaa rabaa inaan dhaho hadda qofka insaanka inta uu culeyskiisa la egyahay iyo da'diisa intuu la egyahay ayay ku xiran tahay inta noocu dhiigu u baahan yahay. Tusaale kale, ilmaha yararka hadda dhashay waxaa laga yaabaa inay ku filan tahay 3 liitar oo dhiiga ama 2 liitar oo dhiiga ay ku filan tahay, ama qof weyn oo dee qaangaaro xoogan oo nin ah oo murqo leh, raba inuu dhaqaaqo, shaqooyinkii noloshiisa rabto inuu qabsado. Dabcan waxaa waajib ku ah in dhiiggiisa uu ka bato 6 liitar. Marka waxaa laga hadlaya maa dhiig kugu jiraa, macnaha inta kugu jirto jirkaaga way ka yar tahay wax u baahnaa, waa wax laga hadlayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa baahida.
Baahida.
Jirkaagu culays ahaan iyo xubnihiisu inta u baahan yihiin ma haysataa wey. Iyo contentigaas dhiigga ku jira isaga laftiisana waa la dhihi karaa. Doctore, aad u mahadsan tahay, waan fahnay anemia waxay tahay. Doctore, anemia marka maxaa sababi kara anemia, qofka inay ku dhacdo dhiig yari? Bulshada qaar waxay aaminsan yihiin in dhiigga uu yahay wax Ilaahay subxana wa tacaala hal mar qofka uu ku abuuray oo ku dhashay, haddana dhiiggiyaa yaraaday, qofka isagoon dhiig ka bixin oo uu xabad ama dhaawac intuu gaaray dhiig badan uusan ka bixin, way ku adagtahay inuu fahmo in dhiiggiisu yar yahay. Maxaa keeni kara in dhiig yaraado?
Si fiican. Dabcan horta Doctor Xeydar, dhiig yarida Ilaahay waa run, Rabbi subxaana wa tacaala insaanka sida u wanaagsan u qalqay.
Aad iyo aad.
Dhiig waa lagu abuuray, laakiin dhiigga markuu insaanka lagu abuuray sida cumri un loo siiyey oo ajalan loo siiyey, dhiigguna ajaluu leeyahay.
Aad iyo Waa gartay.
Waqti markii la gaaro uu kadib uu dhammaanaya jirto.
Waa gartay.
Macnaha dhiigga caskoo kale 3 bil ilaa ugu badnaan 4 bil, 120 cisho ah. Dhiigga cadaanka noocyadu ku yahay kala duwan tahay, kuwa saacado waaye, kuwa ugu badanna waa maalmo oo 4 maalmood ah, iyo qolada xinjiraha oo wiig ilaa ay 10 maalmood kadib marka in la wada bedelay noocaas u baahan Plateletka haa, 10 maalmood ugu badan xinjirta.
10 maalin, cumrigu 10 maalin keliya.
Marka waxay u baahan tahay in la bedelo. Waxyaabahan kuu sheegaya oo saacidayay plateletka kuwaaba saacada ah, kuwa 2 saacadood waaye, kuwa 12 saacadood waa sidii factor 8 oo kale. Marka isbedelkaasi markii la bedelayo waxay u baahan yihiin wax dhaliya u baahan yihiin, tamar lagu dhaliyo u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka tamartaas lagu dhalinayo waa cuntooyin qaar oo la cunaayo, taasaa laga soo dhex saaraa wixii loogu baahnaa in dhiiggaas la sameeyo. Marka waxaa keenayda marka anemiadaasi in qofka xaggaas cuntooyinkaasi uusan cunin uu ku liitay, ama maya cuntooyinkii uu cunay laakiin wax keenaya in cuntadaas aan jirka uusan nugin uu la cunay.
Aad iyo aad.
Sida tusaale oo kale hadda dadka hilibka intay cunaan kadibna shaaxa ka daba cabaya, waxay ka dhigan tahay in birtii laga rabay in laga bixiyo hilibka ama beerkii iyo kiliyihii la cunay birtii laga siibi lahaa, dhiigga waxa ku dhagaayo shaaxiyaa ku dhagaayo.
Aad iyo aad.
Waxay ka dhigan tahay marka inuu fakaanama inuusan wax cunin ayay ka dhigan tahay.
Doctor, markii la qadeeyo kadib bulshadu shaahi dalbataa.
Absolutely. Horta hilib haddii la cuno si guud, hadduu qofku hilib cuno uu shaax ka dabcabo ama shaah caddee ama hana caddeynin, nisbadii birta ee la nuugi lahaa jirka waa yareysay.
Aad iyo aad. iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay ka dhigan tahay sida in aadan qof hilib cunin oo kale ah. Marka qayb weyn Soomaalidu waa ogtahay hilibka aad ay cuntaa, maca daaligna nuguma yaro iron deficiency anemiyada oo nooca anemiyada amase dhiigyarida ka dhalato birta oo jirka ku yaraata ah nuguma yaro.
Si wanaagsan.
Birtuna hilibka aad u buuxdaa, kilyaha iyo beerkana waa laga helaa, ukuntina waa laga helaa. Laakiin sababta ugu weyn oo Soomaalida u keento waxay tahay casriyaan cabnaa, maqribkaa shaax kale la cabaa, subaxiyaa shaax la cabaa. Marka wixii la cabay maaragtay, wixii la cunay shaaxa qaadanaya.
Aad iyo aad. Shaaha marka waa uu saameynayaa dhiigyarida, wuxuuna u saameynayaa, wuxuu yareynayaa buu yidhi dhakhtarku birta oo aad loogu baahan yahay dhiigga. Doctor, muxuu yahay xiriirka dhexeeya birta iyo dhiigga?
Dabcan birtu dhiigga aan u jeedno, maado waxaa jirto dhiigga gaduudinaysaa jirto oo dul saaran unugyada dhiigga cascas. Maadadaasi qaybta labaad ugu weyn ee ka kooban tahay waaba hemekii, waa bir ee ka kooban tahay, inta kalena waa borotiin oo la socoto. Marka midaas waa marka muhiimadda u leedahay in la sameeyo HB dhan, waa HB gan maqalno cabirno, waa taas ah hemoglobinka qaybta koowaad ah heme oo birta ah.
Marka waa qofka hadday dhiigyari hayso, waa dadka nooc ka mid ah dhiigyarida waa ta la siinayo feeradii.
Feerada ha la siinayo.
Siinayo.
Soomaalida feerada u taqaan ama birta.
Aad iyo aad. Marka feerada cuntaday ku jirtaa way ka heli karaan.
Cuntada ku jirtaa, cuntadaa laga helaa sida caadiga ah. Marka hadduu qofku cuntadaasi ay ku yaraato, waa qasab inay ku dhaceedo.
Waaya professor, doctor, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Doctore, waxaa laga yaabaa mararka qaar in aynu isweydiino maxaa ka mid ah calaamadaha aynu ku arki karno qofka anemiyada qaba?
Horta waa mahadsantahay, Doctor Xaydar. Mushkiladda ugu weyn oo hadda dadka anemiyada qabaan ama dhiigyarida qabto ee wajahaan waxay tahay waa tabardaro. Dadku markay tabardaro gaarto ee fahmaan midaas keliya ka yaqaanaan. Laakiin mooga qofka hadduu ku yar yahay dhiigu, hurdo la'aan inay keenayso, tabardaro tiro badan inay keenayso, daal fara badan inay keenayso, mahsanaan tiro badan inay keenayso, weliba ilmihii inay waxbarashada xitaa ku liitaan, sababtoo feerada aan hadda ka hadlayna, ironka, neerbiya la shaqeysaa, shaqooyin fara badan oo jirka qabataa. Haddii noocyada kale aan ka hadlayno oo folate-ka ama vitamiinka 12aad oo B12-ka uu yahana, waaba kaba sii daran, neerbihii shaqo fara badan u qabtaa. Marka calaamadihii waa aad u fara badan tahay. Jirka idin waxay u keenaysaa daal aan dhammaad lahayn iyo xubin walba shaqadii ay qaban jirtay inay hoos u dhacdo ay u
Aad iyo aad, doctor. Marka caruurta, dhakhtar waxaa tahay ku takhasusay cudurrada dhiigga ee ku dhaca caruurta. Doctor, caruurta muga nugul yihiin marka dhiig la'aanta dadka kale?
Ha, dabcan waxay sababta waxay ka tahay ilmihii waa dad koraayo. Qofkan weynka adiga haddii da kumeel gaara gaartay 18 sano ka badan, dabcan lagama tawaqacayo inaad dhir ahaanna aad kortid, laakiin waa laga yaabaa xoogaa in hilibka qofka uu bato. Ama ilmaha dhirir ay qaadanayaan, way koraayaan, dhiig fara badan in loo soo saaray u baahan yihiin. Dhiiggaas tirada badan oo lasoo saarayo wuxuu u baahnaanaa feeradii, u baahnaanaa folate-ka, u baahnaanaa vitamiinkii 12aad u baahnaanaa, waxyaabahaas oo dhan u baahnaanaa. Haddii waxyaabahaasi uusan helin ama cudur uu ku dhaco muddadaasi, waxay ka dhigan tahay dhiigyari ay uga dhigan tahay ilmaha. Marka ilmaha waa u nugul yihiin kuwa dad kale markii loo eego. Dabcan nuqdada raba inaan uga faa'iidaysto halkan waxay tahay, ilmuhu markay dunida yimaadaan waxaa u samaysan 32%, 36% maskaxdooda u samaysan. Markuu sanadka koowaad uu dhammaado waa labalaabaa tiradaas, waxay ka dhigan tahay 72% in la sameeyey.
Good, 72.
Markii ay gaaraan sanadka labaadna waxay ka dhigan tahay 85% maskaxdooda in la sameeyey.
Ee dhammaystiran tahay.
Aa dhammaystiran tahay. Xajmi ahaan aan ka hadlayna, shaqo ahaan weli lagama wada hadlin. Markii la gaaro 10-ka sano ilaa iyo 13-ka sano waxaa dhammaystirmanayo 95%. Marka muddadaasna waxaa u baahan yihiin birtay u baahan yihiin, vitaminiskaas u baahan yihiin, waxyaabahaas fara badan u baahan yihiin. Marka ayaga saameynta ay ku yeelanayso dhiigyarida caruurta iyo dhalinyarada way ka duwan tahay qofka weyn intay ku saameynta ku yeelanayso. Saameyn dad badan oo halisa ku yeelataa.
Canugii yaraa fahankiisii, activenimadiisii way saameyn kartaa.
Way saameynaya.
Aad iyo aad. Waxbarashadii.
Waxyaabaha tajrubada aan arkay waxay ahayd muddadan 8da sano oo cudurrada dhiigga ku jirnay waa in ilmuhu ay la imaanayaan faham darro, waxbarashadii inay ku liitaan. Kadib markii ironta loo bilaabo ama feeradii loo bilaabo oo muddo dheer ay qaataan, maadaama dhiigyarida nooceedaas ay tahay, waa hadday tahay dhiigyarida nooceedaas, ilmihii waxaa arkaysaa inuu xaaladiis wax fara badan iska bedeshay.
Hooy iyo aabbo, waad maqlaysaan. Waxaa laga yaabaa caruur fara badan oo fahankooda uu liito ama waxbarashada ku hooseeya inay sabab u tahay dhiigyarida, sida dhakhtarka uu programkeena inagula wadaagayo. Haddaba waalidka waxaa la gudboon mar walba in caruurtooda ay baaritaan geeyaan oo ay isbitaalaadka geeyaan, lana xiriiraan dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada caruurta ee dhiigga oo ka mid yahay Doctor Mustafa Cali Mucalim oo isbitaalka Hodan Hosbitaal diyaar ku ah. Waxaan ogaan karnaa halkaasi in ilmahaagu uu markaasi dhiiggiisu uu yahay sidii loogu talagalay ee dabiiciga ahayd, islamarkaasna uu helayo koriimo ku habboon jirkiisa uu helayo, iyo in dhiiggiisu uu yaryahay oo markaasi dhakhaatiirtu ay jaanis u helaan inay la tacaalaan canugaaga. Hurdadii waad sheegtay iyo waxbarashadii iyo habdhaqankii canuga inuu saameynayo. Waxaa jira, doctore, dumarka marka ay xilligoodii ku jiraan ama markay umulaan kadib, iyaga ka waran?
Dabcan horta dumarka mid ah ama xilliga uurka ku jiraan ama markay ilmihii dhalaan.
Aad iyo aad. Mar haddii mar haddii Waxaan dumarka u sheegnaa mar haddii canug yar la sheego, hooyo in la sheegana meeshay ku jirtaa.
Si fiican, waa hubaalta. Midda ah maaragta, doctor, dumarka ama haweenka, maadaama marka uurka qaadaan iyo marka ilmihii dhalaan naf kale ee la noosha oo xilligii horena caloosheeda ka dhex quudanaysay, marka ilmihii dhashaanna kadib inuu naas nuga ee tahay, waxay u baahan yihiin tiro ka badan birtii u baahnaay qofka kaloo caadiga ah mise ninka u baahnaay ah. Maca daalika xitaa waxaa la sii raacdo, waa ogtahay in marka ilmaha dhalaan uu ka imaanayo umushi ay galayso oo dhiig badan uu ka imaanayo waqtigaasi kadibna maaragtay laga yaabo inuu ku dhaco dumarka qaar ayagoo xitaa naas nuujinayo uu ku dhaco caadadii ay u timaado.
Umushii, aad iyo aad.
Waxyaabahaas oo dhan marka waxay qasab ka dhigaysaa in ay helaan iron ka tira badan ama bir ka tira badan sidoo kale dad kale, laakiin
Waana sababta ay loo qasab u tahay hooyadu marka uurka ay leedahay inay qaadato feerada.
Iyo Folate-ka.
Qasab miyaa? Qasab maxaa ka dhigay, doctor? Why?
Dabcan horta waxaa keenada waxay tahay jirka kiilo kastoo kusoo korodho.
Wuxuu u baahnaanaa tiro la ogyahay oo feerada ah, aanan ka yareen 45 miligram, aanan ka yareen.
Waa garta.
Marka jirka keedna ma lahan, feerada lama keedin karo jirka, sababto feerada ayada nafsadeeda waxay leedahay hadday jirka ku badato dhibaato kale leedahay. Waa ogtaa iron chelators waxa uu isticmaalna.
Aad iyo aad. Waa saas. Waa aad iyo aad.
Marka taasa waxay keenaydo in la siiyo oo replacement u hesho oo loo bedelo ay u baahnaanay si loo siiyo. Midda kale oo ah nuqdada inta inaan ugu daro waxay tahay, ilmuhu basiida hadday adduunka yimaadaan oo ilmahaas ay koraan, hooyada inaas nuujineeday, ilmuhu hadday 9 bilood ay gaaraan, qolada u qaabilsan caafimaadka Maraykanka carruurta, AAP ga loo yaqaan, American Academy of Pediatrics, waxay waajib yeelay ilmaha hadday 9 bilood gaaraan in laga qaado CBC ga haddaan hadda ka hor loo sameynin.
Gaaraan.
Qasab ay tahay oo la fiiriyo in dhiigyari ay jirto, ama in laga qaado haddaan bisha sagaalaad laga qaadin, bisha 12aad sanad markuu gaaro qasab ay tahay in laga qaado oo la eego dhiigyarida laga eego.
Doctor, waxaa leedahay waxaa laga yaabaa in hooyadu iska haysata canugii isagoo dhiig la'aan ah aysan ogeyn.
100% waa badanta.
Aad iyo aad.
Zaaid.
Doctor, waxaan u gudbaynaa cudurrada la xiriira dhiigbaxa oo iyaguna qayb weyn oo ka mid ah cudurrada carruurta lagu arko. Marka cudurradaasi maxaa ilmaha ku sababi karaa? Cudurrada dhiigbaxa ma dhaxalbaa, kuwa gadaal ka imaanaya? Bal iyagana noo faahfaahay.
Dabcan horta caruurta iyo dhalinyarada iyo dadka waaweynba saddex noocay u kala dhacayaan.
Aad iyo aad.
Caruurta iyo dhalinyarada wax u badan oo cuduradaas ku sababa waa dhaxal. Laakiin dadka waaweyn waxyaabo difaac xumo jirka ama cudurro ku dhacay ama mushkilo kale u dhacday darteed ah arrintaani sababayso.
Si wanaagsan.
Caruurta marka dhaxalkooda, maadaama waxaan ay dhaxal yihiin ayakii dhalinyaradu, waxay kusoo bilaabanaysaa xilli hore oo ah 10-ka sano ugu horeyso noloshooda. Tusaale kale, wiilkii haddii la gudo kale dhiigbaxaya xoogle inuu yeesho, in xudunta ay dhici weyso kale oo xudunta meesha la rabo inay qalasho ee 4 wiig ka badan ee ku dheganaato kadib ay dhacdo, iyo in maaragtay sankii duleeladii dhiig ka yimaadaan caruurta iyo dhalinyaradii. In sidoo kale markay jug gaarto kale barar fara badan u yeesho ilmihii haddii guguuranayo, guguuradka kadib jirbihii ay bararaan uu guguuradka diido, inuu socon kari waayo.
oo meeshii dhiig Soo fadhiisto.
Dhiigaa soo fadhiisanayo. Ama xitaa haddii ilmihii maaragta ayadoon wax lagu sameynin meesha laga taabta ee barar yeelato ama dhiig uu soo galo, ama qaliin inta la geeyo. Dhalinyaro fara badanaa jirto saasoo kale qaliinay galayaan. Markuu qaliinka galaa dhiigbax fara badan laga hor imaanaa, kadib baa lagu baraarugaa in dhiig yari ay jirto.
inuu
Waa la iska dhaxlay, laakiin kaas wuxuu uga duwan yahay waxay tahay nisbada xinjiraha ee dhiiggiisa ku jira iyo kan farqiga u kala dhexeeya. Fa kullama maaragtay uu xinjiraha dhiiggiisa ku jira ee sii yaraato, waa kulama calaamadaha xilli hore ee soo baxaan.
Aad iyo aad.
Mar kasta oo nisbadu ay kor usii kacdo, waa mar kasta oo calaamaduhu ay xilli dambe la ogaado ay ka dhigan tahay.
Marka doctore, bulsho ahaan inagu cudurrada dhiig yarida aad ugu baraarugsannahay, laakiin cuduradan dhiigbaxa ku saabsan kuma baraarugsanin ilaa qofka shil uu galo ama wax intuu ku dhaco. Dagaala dalka ka jiri jiray, inta xabad iyo wax ku dhacan, waxaa laga yaabaa qofka dhiiggiisiiba la celin waayo oo la yirahdo hebel waa uu dhintay, waxuu dhintay dhiiggiisii ayaa la celin waayo oo dhiigbax ayuu dhintay. Marka waa mawduuc aad iyo aad murugadiisa iyo tiiraanyadiisa u leh, in lagu baraarugana loo baahan yahay. Hooyada Soomaaliyeed ee caruurteeda yaryar rabta inay caafimaad ugu koraan, arrintaa ku saabsan dhiigbaxa maxaa kula talin lahayd?
Dabcan horta haddaat waa ka hadalna dhiigga macnihiisa.
Aad iyo aad.
Dhiiggu waa shidaalka gaariga uu ku shaqeynayo kale lamid tahay. Yani waa wixii oksijiinka noo soo qaadi lahaa, wixii noo qaadi lahaa waxyaabaha dhiigga dhan lagu shubo oo hormoon ama wax kasta noqdaan ay ku dhex socon lahaayeen.
Aad iyo
Waa macnaha waa biyihii jirkeena u baahnaay. Waa haddii la'aantiisana dhibaato ay tahay. Markuu maanta biyaha kugu yaraadaan, waa ogta dhibaatada kaasoo galaayo qofka, afkiya qalalaayo, waxyaabo badan ay keenaa dhiigga, laakiin ka daran uu keenaa. Marka waxaa la raba waxay tahay ilmuhu calaamadahan ah sanka inuu dhiig ka imaanayo haddii lagu arko, ama meel juga deg gaarta barar ay ku timaaday, ama jilbihii oo kale hadday juga gaarto barar ay ku timaado, waxyaabahaasoo oo idil in xilli hore lagu baraarugo oo dhakhtarka cudurrada dhiigga la wajaho oo lagu yimaado. Midda kale raba inaan kusii daro waxay tahay gabdhaho badanaa cudurrada ku dhaco, maadaama nooc ka duwan ay yihiin ragga dhiigbaxooda oo von Willebrand uu ka mid yahay, wuxuu badanaa la arkaa calaamadaha waa markii ay caadadu u timaado. Gabdhuhu marka caadadii koowaad ku xisaabtamay waana xishoodaan. Wixii koowaad marka yimaaday hadday tiro badnaayeen xataa waxay umaleynaya intaasi wax normal inay tahay. Marka ayadana nafsadeeda waxay keenaya in marka ilmo dhasho kadib la ogaado, ama ilmihii markay kasoo dhacaan oo dhicisoobaan kadib lagu baraarugo in waxaan dhiigbax uu jiro xaggaas ah. Marka waxaan kula talinaa dadku waxay tahay mar kasta aad aragtid calaamad dhiigbax ah oo ilmahaaga ay yeelaan, wax dabiiciya ma aha. Ilmuhuna waataan ka hadalnay, dhiigga waxay ugu baahan yihiin in ka fara badan qofka insaanka ee weyn intuu u baahan yahay ka badan u baahan yahay, sababto way koraayaan, dhir ahaan ay koraayaan, jir ahaanna wuu weynaanaa. Cunugii halka sano jiroo 9-ka kiilo ahay.
Markuu 10 sano gaaro, waxaa arka asoo 30 kiilo gaaray.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga ma aragta maanta aniga 70 kiilo ah, waxaa laga yaabaa 5 kiilo inagu darsanta ama 5 kiilo inay naga dhacdo. Ma arkeyda anagoo noqono hal mar 210.
Si wanaagsan. Doctor, marka calaamadahaas haddii waalidkii uu ku arko canugii, matalan ciridkii uu dhiig leeyahay oo kale, uu dhiig daadinayo, sankii inuusan goror leeyahay, dhaawac yar hadduu gaaro sida aa sheegtay, ama jug yar ay gaartaba inuu dhiig fariisanayo hadduu ku arko, goobaha caafimaadka marka uu yimaado, baaritaanada marka loo sameeyo oo loo baaro, ma la ogaan karaa canugaasi cudurka uu qabo iyo waxa ku sababaya dhiig baxa?
Dabcan waa midda arrinta loo sameeyey hematologiga.
Aad iyo
cudurrada dhiigga dhakhtar ku takhasus sababta loo keeno waay.
Aad iyo aad.
Sababta hadda waxaa laga yaabaa dhakhtarka kaloo caadiga ah inuu u diro baaritaanadii koowaad oo ah in la baaro maaragta HB la baaro, waxyaabaha dhiigga maaragta suyuuladii dhiig dareerkii laga baaro, normal ay soo baxaan, uu yidhahdo "Nin waa fiicantahay, bax."
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin marka normal ay soo noqdaan, waxaa noo jirto stepyo kale. Marka lugta ku xigtaa qaadaynaa, step by step baa la maraa, marka baaritaanka lagu gaaraa. Marka qasab waxay taas ka dhigaysaa xitaa bahda caafimaadka amase bukaanka ah inuu la soo xiriiro dhakhtarka cudurrada dhiigga uu la soo xiriiro, xitaa haddii normal wax dabiici ay kusoo baxaan baaritaanadaas la bixiyo.
Doctore, cuduradaasi oo dhiigbaxa ku saabsan oo khaasatan kuwa dhaxalka ah, hal iyo laba bal dhegta hooye aabba ama qashino.
Dabcan cudurrada la iska dhaxlo, Hemophiliada ka mid ah, Von Willebrand disease-ka ka mid ah, iyo factor 5 ama factor 7 deficiency ka mid ah.
Magaca keliya bis. Aad iyo aad. Hemophilia. Si fiican.
Sidoo kale factor 10 kana gooni u baxsan yahay.
Aad iyo aad.
Kuwaasaa ugu caansan.
Aad iyo aad. Doctor Mustafa, waa diyaar u tahay inaad ka daweyso, ka baarto marka hore, kana daweyso wixii la daweyn karo cuduradaas ilmahaas?
Insha Allah, wixii aqoon Rabbi subxaana wa tacaala na baray.
Saas waa. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Maaragtay, lama
Intaanan u gudbin kansarka, intaan u gudbin, waxaa jira isagana mawduuc kaloo muhiima oo la yirahdo dhiig xinjirowga. Balkaasna isaga si kooban bulshada aan uga dhacno.
Dabcan horta xinjirita oo dhiigga ama dhiigga inuu xinjiroobo waa shay caadi oo waa lagu talagalay, Rabbi subxaana wa tacaala sameeyey. Laakiin in dhiiggii xididka dhexdiisa ku xinjirowdo, xididka oo dhaawaca soo gaarin, Midaas waa musiibada.
Taasaa daran.
Ma garatay? Sababta waddadii waa tubo meelshaan socotay oo wax isku xireen, xubinihii ka dambeeyey dhiig ma gaarayana ka dhigan tahay. Waana halis meesha ka gaartay ku xiran tahay. Waa aragtay faaliga dadka Soomaalidu yaqaan stroke keento.
Aad iyo aad.
Qole marka waxa keeno waa wax la iska dhaxlo aa keento, si iskooda ay arrintaani ku dhacdaa. Qolooyinna waxaa jirta, tusaale kale, cannula la geliyey ama xididka laga qaado wax loo geliyey darteeda, ama muddo dheer qofka inta la qalay maaragtay sariir iskor jiifay oo kale aa sababo. Marka ayakan wuxuu u baahan yihiin in la daaweeyo si loo badbaadiyo xubintii uu markaasi xididkaasi dhiig gaarsiin jiray ee dhiiggii uu ka xirmaday ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka baaritaanadeena dadka waxaa u bishaareynaa baaritaanadaasna in dadka wadanka la keenay oo isbitaalka Hodan hadda laga helayo.
Aad iyo aad. Waayahay doctor, markan waxaan u gudbaynaa kansarada dhiigga. Waa maxay kansarka dhiigga oo bulshada dhagahooda aad iyo aad ugu batay waayadan dambe, kadib markii dad badan oo ay jeclaayeen ay ku waayeen in xanuunkaas kansarka dhiigga? Waa maxay kansarka dhiigga, maxaana sababa?
Si fudud haddaa u sharaxno, waxay tahay dhuuxa waataa dhahnay wuxuu soo saara waa dhiiggii casaay, dhiiggii caddaay iyo xinjirihi.
Iyo xinjirihii kuwii sameynayay.
Intoodaas midaan ahayna meel kasoo dilaacayo, yani xubin aa falaagoobayso waana isbadinaya. Qolo burcadaa meesha ka dhex dilaacayso, waa isbadinaya, ayadaa dhulka qabsanayso, balastia u naqaanaa.
Waa gartay.
Shakli ahaan qole u eg tahay.
Kansarku marka waa burcad.
Burcad waa munaafiqiin, waa munaafiqa maaragtay jirka. Marka waa Daahir ahaan xubintaas u egyaa, laakiin shaqa ahaan ma qabanayo.
Jirkii kusoo jeesta.
Shaqa ka duwan u qabanaa.
Macnaha wuxuu matalaa unugyadii jirka oo caadiga ahaa ayuu u egyahay, laakiin siday u shaqaynayaan si ka duwan u Waana Aad iyo aad.
Taas keenaya. Si ka duwan u shaqeynaya, ama cumrigiisiyaa kooban ama tiradiisa aad u tiro badan ah.
Aad iyo aad.
Marka markuu qarxo oo midkood uu qarxo, wax aan dhibaato ma ahayn, wax kale jirka kuma soo siyaadinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabo suna uu soo deynaa.
Qawaaniinta jirka ka jirta dhexdiisana uma hogaansamayo.
Si fiican.
Oo waa falaaga marka, sababta falaaga u tiri.
Marka waa falaago, Taasaa keenayda marka.
Waa gartay. Kansarkaas, doctor, marka maxaa sababi karaa? Waxaan rabnaa inaan ka digtoonaano.
Dabcan horta kansarada dhiigga waxyaabaa ilaa hadda la hubiyo oo keeni kara waxaa ka mid ah waxyaabahan ka kooban bensiinka laga kooban oo laga sameeyo. Waxaa ka mid ah xitaa waxyaabaha kaloo keeno in aad loo isticmaalo dhirta, waxyaabahan sunta lagu isticmaalo oo dhibta loo isticmaalo, biibaafyadan guryaha zaa'idka tirada badan loo isticmaalayo. Ma aan 100% ay keenayso, laakiin waxyaabaha haddii muddo dheer la isticmaalo sababi kare ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo la ogyahay inay sababi karaan oo kansarka waxa ay tahay ka difaaci karaan dhihi lahaa difaaca kansarka, waxyaabaha sida weyn uga qayb galaya waxaa ka mid ah hooyada inay ilmaha naas nuujiso oo si rasmi ah loo thaabit yeelay. Rabbi subxaana wa tacaalana Qur-aanka mar uu sheegay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyni liman araada an yutima radaaca", in 2 sano la naas nuujiyo. Qolada American Academygana haddeertaan ee 2022-dii, 27-dii bishii lixaad 2022-da waxay soo saareen nafsa dariiqa in ay recommend gareynayaan, ma aha xitaa waajib, Waa recommendation waay.
Waa gartay.
Waxay kula taliyeen dadka hooyooyinka in 2 sano la naasnuujiyo.
Si canugii u helo protection dabiici ah oo kansarka markuu weynaado Markuu weynaado xataa.
Difaaci marka, difaaci ka qayb qaadanaya. Si fiican. Marka qayb kale, marka intaas laga yimaado, waxyaabaha kale oo kansarka keeno waxaa ka mid ah balwadda waalidka qayb weyn ka ah, oo xitaa kansarada nooc kale maahan midka dhiigga, noocyo kale ay keenaan ay tahay.
Waa gartay.
Waxyaabaha kale oo sida weyn kansarka.
Balwadda waalidka, doctor, waxaa ka wadaa canuga markuu caloosha ku jiro in hooyadii uurka lahayd ay isticmaasho miya?
Midda muhiimka inta waaye inta is ilmaha calool galin, hadduu aabbaha uu leeyahay balwad waa dhibaato. Hooyadana dhibaatadeeda waxay tahay marka ilmaha calool galaan, waa yacni markay ukunta falgasho kadib ee hooyada dhibaato ay keenta, waxyaabaha la sugay ay tahay.
Waa gartay.
Oo xitaa waxaa jirtay research aanan ka qayb galnay oo haddeertaan dhow la publish garayn karo, hooyooyinka isticmaalaya cocaine-ka ama fentanylka iyo waxyaabahaas isticmaalaya iyo hooyooyinkaan isticmaalin, ilmahooda cudurka kansarada ee ku dhaco murqaha loo yaqaan rhabdomyosarcomaha waxa u kala dhexeeyey waqti ah 3 sano inay soo kala baxaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Kuwii macnaha cudur ee isticmaalaya mukhadaraadka muddada uurka lahaayeen, 3 sano ka hor kuwaana calaamado yeesheen.
Ayuu
Haddii ilmahaas kale macnaha ay ku yeesheen 6 sano, kuwaan 3 sano ee median ahaan isku celcelis ay ku yeelanayeen.
Taasoo marka caddaynaysa in daawooyinkaasi, balwaddaasi ay wax weyn ay ku tahay.
Balwadda haa, qayb weyn ay ka tahay Waxyaabo fara badan. Marka waxyaabaha kalena waxaa qayb ka ah, tusaale oo kale, kansaradii inta dhuunta ku dhacaya waxaa qayb weyn ka ah sigaarka, waa taa sheegnay, cuntada kulul ee Soomaalida aad u isticmaasha ama waxyaabaha kulul aad loo isticmaalo ee diiran. Adduunka waxaa tahay waxyaabaha lagu ogyahay in ay riskiga kansarka ay badin karto, bisharti in waxyaabo kale ay la garab socdaan. Tusaale kale, in bukaanka H. pylori tiro badan uu leeyahay. Waxyaabaha kale oo jira waxay tahay waa wax Rabbi xaaraantinimeeyey, tusaale kale oral sex waxa la dhahaa, oo ah in qofkii xubintii afkiisii uu xubintii tarankii uu ku nuugo. Dabcan midaas way keentaa oo HPV ga keentaa, human papilloma viruska, waxyaabahaasay marka keentaa. Ama otherwise haddaan dhahno wax ma jiraa 100% keenaya kansar?
Kansarka, ha.
May, ma jiro. Kansarada dhiigga markaan ka hadalno wax ma jiro boqolkiiba boqol.
Waa sababo badan yahay. Waa
Sababo fara badanaa jiro. Weliba xitaa waxaa u qaybinaa waa qofkan kowda hor diyaarsanaay, waa itaabe ahayd, uu diyaarsanaa, waxaana lagu kor sameeyey, waxaana dhacay. Tusaale kale radiation tira badan oo la tacaruday isla markii hore u dhacay, marka second trigger ka dhacay.
Aad iyo aad. Doctore, calaamadaha marka kansarka lagu qaban lagu garan karo qofka kansarka qaba maxaa ka mid ah, kansarka dhiigga khaasatan?
Dabcan horta calaamadaha ugu halista badan oo haddii lagu arko ee tahay dhalinyarada isku aragto oo caruurta isku aragto. Dhalinyarta markaa dhahayana waa wixii ka yar 21da sano iyo caruurta hadday isku arkaan ee tahay in dhakhtarka ay usoo laabtaan, waa lafa xanuun joogta ah.
Kow.
Ama adooda ugu talagalin haddii miisaanka jirkaaga uu dhacay. Tusaale kale waxaa ahayd 70 kiilo ama 60 kiilo ahayd, 6 kiilaa weysay, 10% haddaa weysid waa halis waaye. Waxyaabaha kale oo kamid a qandho aan dhammaad lahayn.
Macnaha isagoo Qofka isagoon almiiteyn ama aan Gym waxba gelin ay hal mar culayskiisa u dhaco, waa calaamadda labaad waaya, doctore.
Almiiteyn ugu talagalin. Si fiican soo ugu talagalin, haa.
Aad iyo aad.
Iyo qandho joogta hadduu yeesho, calaamadahaas waa halis. Ilmahana haddaa usoo laaban, waxa waa ilmihii hadday diidaan inay socdaan ama lug xanuun ay ka sheeganayaan ay jirto ama hitin tira hitinayaan ayadoosan dhibaato ku jirin oo caafimaad qabo, haddii hitis uu bilaamaday, waxyaabahaas waxay u baahan tahay dhakhtar in lagula soo laabto. Intaas waxaa dheer sangororka ay noqon kartaa calaamadda koowaad uu ku imaanaya, difaac xumo jirka oo infection iskaga soo laabanaya noqon kartaa. Intaas waa waxyaabaha lagu ogyahay ka mid taha ama madax xanuun joogta ah.
Waaya doctore, cuntada ilmaha yaryar ay cunaan iyo kansarka dhiigga khaasatan ama kansarka si guud hadaan dhahno, wax xiriir ma ka dhexeeya isaga?
Dabcan si guud haddaa u dhahno, kansarka iyo cuntada ilmaha ay cunayaan way jirtaa xiriir wax ka dhexeeya ah. Weliba dabcan sida fiicanna waxay tahay cuntadu ma aanin cunto aad u kulul ee noqoto, oo waxay sababtaa waa taa hadda aan ka hadlaynay, kansarada ku dhaco habdhiska dheefshiidka maaragta qayb ahaan waxaa keeno waxyaabaha kulul ee la isticmaalayo aa keeno.
Marka cuntada la iska qaboojiyaa leeda.
Marka mujtamacaadka aad ku isticmaalo cuntooyinkaasi kulul way ku badan yihiin, kansarada noocaasa ku badan aa keenaydo.
Aad iyo aad. Waa doctore, waa ka mid meesha ka timid Iiraan.
Ha, dabcan zaaid aan weyne.
Shaaha kulul Soomaalida kala mid yahay Afghanistaanka iyo Iiraanta iyo.
Si fiican. Waa haddana waxa kaga daran shaahooda aad uu rinji u yahay, kalarkiis waa xoogan yahay, sonkorna laguma daro.
Waa gartay.
Marka waa necbaan jir inaan isku taabto, aadan u cabaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta waxaan rabaa inaan Doctor Xeedar ugu sii daro, hadda waxaan aragnaa Soomaalida in aad u badato, weliba dadka baadiyahan looga keeno kansarada dhuunta iyo waxyaabaha. Dabcan waxaan dhihi lahaa taladan siinaya waxay tahay, wareedha haddii xoolaha kaa xanuunsado oo dhib iyo waxyaabo loo mariyo ay jirto, waxa loo yaqaano candhada ama sanaasaha xoolaha laga lisaayo, haddii loo mariyo inaan la isticmaalin ayadoon si wanaagsan loo dhaqin. Weelalka ku keysanaysiinna caanaha Inaad ka ilaalisiin sunta iyo waxyaabahaas aad ka ilaalisiin. Midda kalena, haddii xoolaha idinka xanuunsadaan, sheekadii ahayd qof maaragtay dhakhtar Soomaali oo yacni qof waqti hore tajribu leeya ah in aysan daawo ku duray, aysan waxay yihiin aysan aqoonin, sababto daawadaasi xoolaha ku durteen, xoolihii waa dhiiggiisay galayaan, dhiiggiina waxaa loo bedelaa hadhow caanihii loo bedelaa adee kugu soo laabanaya marka sunta kugu soo laabanaya.
Caanaha loo bedelaya. Caanaha idiin soo raacaya.
Marka lama yaqaan dhibtaasa ugu badan hadda waxyaabaha qayb weyn ka ah.
Dhibta waa.
Waxaan u baahnaan doontaa dowladda iyo muasasaadka shaqada ku leh in baaritaan rasmi la siiyo, sababtoo ah ciyaar ma ahan. Hadda inta dadka keliya aan aqaano, ama ehel noqono ama qaraabo ama asxaab, ee kansaradaas dhuuntii waxyaabahay ku dhaceen xisaab ma lahan, waa tiro badan tahay.
Doctor, waa arrintan aad iyo aad muhiim u ah runtii. Badanaa kansarka waxaa lala xiriiriyaa magaalooyinka iyo dadka meelaha horumarka uu ka jiro, industrialka iyo degan, laakiin baadiyihii in oo islahaa halkii safe areada loo fakan lahaa oo qofkii magaalada xoogaa caafimaad darro uga carara.
Si fiican. Si fiican.
Waa ogtahay, waa tuu tago gobolka ama baadiyaha tago ayuu isagoo caafimaad qaba soo laaban jiray. Hadda waxaa leedahay halkii wax laga yaaba in kansar laga soo qaado.
Dabcan Doctor Xeedar, midaas rabaa inaan dhaho. Horta researchyada ama baaritaanada ugu badan waxaa sameeya waa dowladaha reer galbeedka.
Aad iyo aad.
Ayaku magaalay ku nool yihiin. Qolada ugu badan oo xoogaa baadiye nolol leh waa Scotlandka iyo qoladan Australia.
Waa gar.
Ayakuna dadkooda markay xoolihii ka xanuunsadaan oo xoolahaas ay xanuunsadaan, waxay sameeyaan waxay tahay daawada dhakhtara usoo qoro oo dhakhtarkii veterinary-ga ahaa, dhakhtarkii xoolaha ah usoo qoro. Iyo midda kale, haddii baadiye si kale ugu noolaanaya, ugaarsiya u isticmaalaan ay tahay. Marka waxyaabaha iyo qaabka u dhaqan iyo qaabka u dhaqan ayaga way kala duwan tahay. Marka taasaa marka daatada looga qaadan karin ayaga.
Aad iyo aad. Maadaama aan ku jirno waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhaqanka Soomaalida, sida xoolihii oo kaleeto, hadda in haddii qaababkaas qaldan loo dhaqmo laga qaadi karo hilibkoodii ama caanahoodiiba kansarka laga qaadi karo, beeraha iyaga ka waran, doctor, aad iyo aad muhiim u yahay?
Dabcan haa. Horta waa haddaatan waa ka hadalnay waxyaabaha loo yaqaan pesticideska amase waxyaabaha sunta beeraha lagu isticmaalo. Qaar ka mid waxaa jirta adduunka la xaaraantinimeeyey oo la ogyahay.
Buufis u yaqaan, doctor, waxay u yaqaanaan ereyga sahlan haddaan isticmaalno, buufinta, maxaa la yidhahdaa, geedaha in la buufiyo oo lagu buufiyo cayayaan dile.
In geedihii la buufiyo ama la bacrimiyo.
Aad iyo aad.
Saa rabtid ereyga waa kala duwan oo ku celina halkaas.
Aad iyo aad. Waa garta.
In geedihii la buufiyo ama bacriminta waxyaabahaas u adeegsanayaan qaar kamida oo waxaa jiro adduunka hadda laga celiyoba oo off label ah, la ogyahay in kansare iyo waxyaaba ay keeni karaan jiro, maadooyin qaar ay ku jirto. Marka kowdan waxa la isticmaalaa inay noqoto wax standard ah, qasaba qolooyinka beeraleyda ay isticmaalayaan ay tahay. Nuqdada labaad, waxaaba jira kansare lagu yaqaano qolooyinka beeraleyga. Tusaale kale hadda Ewing sarcoma, kansarada dhuuxa ku dhaco oo lafaha ku dhaco cafan, ayakay caan ku yihiin, qolada beeraleyda ay caan ku yihiin in ka badan qolooyinka xoololeyda amase magaalooyinka degan ay tahay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Marka ayaga nafsadoodana maaragtay sadkooda waa la siiyey.
Marka chemicalskaas ama lagu bacriminaayo ama cayayaanka looga dilaayo beeraha ayaa keeni karta iyagiina.
Dadkooda kansarka haystaan. Qayb weyn ay keentaa.
Waaye
Weliba noocyo qaar haddii la isticmaalo ay tahay. Marka dabcan intaan dadkeenu mugti wax waa xoogsanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa habboon waxaan intaadan isticmaalin kahor inaad hubisid inay tahay wax FDA, Food and Drug Authority Americanka, inay approve gareeday inaad hubisid.
Iyo aad. Doctore, qofka caadiga ah ee hadda programkan daawanayo oo kale, isaga waxaa u muhiimsan, isagu beertii ma joogo, suuqa ayuu kasoo iibsaday, meesha ku celinaya. Qofka caadiga ah hadda programka daawanaya, isagu beertii ma joogo, suuqa ayuu wuxuu kasoo iibsanaya khudaartii. Waxaa laga yaabaa, sida aad sheegaysid, chemicalkii hadda ka hadlaysay in lagu soo buufiyey. Marka maxaa la gudboon isagu? Tusaale ahaan, haddii uu aad u dhaqo oo kale, ma laga yaabaa in halistii meesha ay ka baxdo, mise kor iyo hoos haddaad dhaqdi, haddaad dhaqin oo isku mid?
Dabcan horta in la dhaqo wax fara badana ku daahiraayo. Qayb fara badan ay ku qaadee, karintiina la karinayo maaragtay, qayb fara badan ay ka qaadee. Ee dhibaatadu waxay tahay waa kuwa aanan la dhaqi karin lana karin karin.
Aad iyo
Waxyaabaha aan la karin karin dhibaatada ka mid ahaanaysa.
Aad iyo aad. Isticmaalka caagadaha iyo bacaha waa arrin kale oo deegaanka ku haysa dhibaato aad iyo aad u weyn. Kansarada ma lala xiriirin karaa?
Dabcan waxyaabaha hadeertaan la dhihi karo waa la hubaa oo cudurrada carruurta iyo kansarada dhiigga ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin concept iyo fahmaa jiro oo weli lagu tuhunaa jiro.
Waa garta.
Ama ma ahan wax evidence based ah, daliil ahaan loo hayo.
Waa garta. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Mustafa Cali Macalim. Runtii xog fara badan ayaa halkan kula wadaagtay dadka ku xiran Hodan Hospital Podcast. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey programka. Kansarka isagu baaritaan ma leeyahay?
Well, horta midaas waa dhibaatadan haysato. Yaa la baaraa, yaa la baarin.
Meesha sarta ka qurunto waa halkan.
Waa dhibaatada ugu badan meeshaas timaaday. Qof walba wuxuu iska rabi lahaa in inta baaritaan dhiig laba xaba laga qaado la yiraahdo kansar waa qabtaa iyo ma qabtid.
iyo ma Qabtid. Waay.
Dadku waxaa la rabaa inay fahmaan kansarka waa qowmiyad Sidii mujtamaca Soomaali oo kale ah.
Aad iyo aad.
Soomaali markii la yimaado, gobolo kala duwan ay kala duwan degan yihiin, tuulooyin kala duwan ay kala duwan yihiin. Soomaaliga marka qof markii laga soo bilaabo ilaa aniga ilagu keeno, intaas odayaala lasoo maraa. Yani kansarka intaasoo qabiil, intaasoo jufo, intaasoo jilbay kala leeyihiin.
Aad iyo aad. Waa meelaha xataa qaraabo ka yihiin.
Ha. Marka lama dhihi karo waxaa jirta baaritaan markaas inta la sameeyo lagu ogaanayo. Ee waxa ka horeeda calaamad horta in lagu arkaa ka horeeda. Calaamad ka horeeda. Nuqdadan waxaa rabaa inaan ku daro, waxaa jirto kansaro qaar oo layska dhaxlaa jiro.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday markii la baaray qofaa laga helaa shan qof oo family ahaayeen, qof saddex qof ee ku dhacday, awiyaashiis, adeeryaashiisaas, asagaa laga helay in maadadaas ay jirkiisa ku jirto.
Aad iyo aad.
Qofkaani marka waxaa ma dhihi haddaa dhahdid kansarkaa kugu dhacay, noloshuu ka dhacaa. Intuu fadhiisanaa waxa waaye waa isqibleyna, waa isdiyaarina.
Waa gartay.
Haddaad dhihin kuguma dhicin, dhowr sano kadib uu ku dhacaa. Marka dhibaatadan haysatee kamid taho In qofka xitaa way ku baraarugaan ay tahay, dadka ay ku baraarugaan ay tahay, warheedha calaamad haddaa isla u timaadid, calaamad yeelatid, aa haboon in lagu baaro maahan inaa iska intaa u timaadid kansarka laga fiiriyo wax quman maahan.
Aad iyo aad.
Meelaha keliya loo ogolyahay waxay tahay waa gabdhaha xilliga ay qaangaaraan oo 16-ka sano anaka u dirnaa, markay gaaraan kadib in si routine ah ayaku ay naasahooda ay iska baaraan, ay fiiriyaan, Ha, self examinationkaas sameeyaan, naasihii ka eegaan inay buro ama burtaq iyo wax inay ku yaalaan ay tahay.
U sameeyaan. Self examination.
Otherwise waxyaabaha kale ma jirto.
Doctor, aad mahadsan tahay. Kansarku waa mawduuc xasaasi ah, dadkuna aad uga baqaan. Dad badanaa waxay ku doodaan, ma tegaya aniga isbitaal, ismana baarayo, intii la dhihi lahaa kansara qabtaa, anuu ogeyn hay dilo. Dadkaas maxaa kula dardaarmi lahayd?
Dabcan
Waxay aaminsan yihiin inuusan daawo lahayn. Hey.
Dhibaatadan heestee kamid moogtahay, cilmi dhawoodka wuxuu ka xoog badan yahay cilmiga rasmiga oo xaqiiqda ah. Yani asaaska koowaad markaad dacwo yeerinaysid, baadilka wuxuu ka xoog badan yahay xaqa.
Runta.
Laakiin ayaan kadib dadka ku baraarugayaan in waxaan waxay yihiin baadil. Horta cudurrada kansarada nimadhahay looma dhinto, waa loo dhintaa. Laakiin waxay ku xirantaa nooca kansarka. Kansaro qaara waxay jirta nisbada inuu qofka badbaado, uu noolaado muddo dheer, waxay ka badan tahay 95%. Kuwa qaarna nisbadaasi inuu badbaado waxay ka yar tahay 10%. Marka tafadal, ha lagu baaro, hala arko noocaa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad xitaa daawo chemotherapy aadan u baahnaan oo qaliin keliya u baahatid, ama lagu yiraahdo may, daawo yaraa lagu siinaa, xaafadda iyo guriga hooyada aad muddo dheer noolaatid. Marka faham qaldan waa inaan kansar la daaweyn karin. Waa la daaweyn karaa, Rabbi subxaana wa tacaalana asaga caafimaad gacantiisa ku jirta.
Aad iyo aad aad, khaasatan haddii waqti hore la ogaado oo qof
Kulama marxalad hore la ogaado way ka fiicantahay jaaniska.
Su-aalaha ugu dambeeya, Doctor Mustafa, waxaan maqalnaa mar walba beeridda dhuuxa, bal arrintaasina fahamsii.
Moogta markaa dhaan dhuuxa la beeraa, sida waxa dadku ugu soo dhacda tinta la beeraayo ugu soo dhacdo. Moogta qofkii tinta inta la beeraa la yiraahdaa, bahal yar inta lagu wareejiyo, tabeebihi oo kale la yiraahdo, orod gurigaaga aad. Laakiin dhuux beerid way ka duwan tahay. Waa xubin cusub oo jirka la gelinayo. Dhuuxana waa aragtay lafahan dhan oo jirka ku jirtaa. Marka wax u baahnaanay in difaaci qofkii la dilo, kii kale dhuuxii laga soo qaado, dhuuxan la fiiriyo, labada qof inay caafimaad qabaan la eego, inay isleeyihiin la eego, kadib jirka lagu shubo. Markii jirka lagu shubo kadib xataa waxyaabo kalaa dhalan karo. Marka way ka adag tahay, waa process ka duwan kuwa kale, waana qadka ugu dambeeya. Waxa waa macnaha meesha ugu dambeedo oo loo la ciidansado waaye.
Meel dambe ka dambeysa Ma jirto.
Oo ka dambeedo oo aan gaarna ma jirto. Marka qofka markii wax kale aan daawadiisa ay jirin ah aa midaas loo adeegsadaa. Laba nooca si guudna loo qaybiyaa. Qolo waa waxaa rabnaa inaan daawo adagaa la siinaa, taasaa waxay keenaysa in dhuuxiisa dhan uu baaba'o. Ay keenaysa oo qolooyinka burooyinka, kansarada burooyinka qabo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sameynaa, maadaama daawadii adag tahay, dhuuxaan kasii qaadanaa, waa loo keedinaa, daawadii adkeedaa la siinaa, daawada marka u dhammaato kadib dhuuxiisa lagu shubaa.
Oo ninka dhuuxa waxaa ka dhameeyey markii horeba waa daawo uu cudur kale u qaadanayay.
Daawada waa haa. Marka saysan u dhicin arrintaasi, waxaa la sameynaa daawo yaraa la siinaa, waxaa la dilaa kansarkii dhuuxaas ku jiray.
Aad iyo aad.
Waa la qaadaa, waa loo keydinaa. Markii oo daawadii adkeedu chemotherapy-ga la siiyo, dhuuxiisa zero noqdo, aa lagu shubaa dhuuxaan, suu dib dambe meesha ugu beermado, ugu tarmo. Oo qoladaas waxaa loo yaqaanaa autologouska loo yaqaanaa.
Waa kiisiyaa la siinaya.
Waa dhiiggiisi, waa dhuuxiisiyaa la siinaa. Kaas dhib fara badan lagama maro. Dhibaatadu waxay ka dhalatay markii dhuux aan Cabdiqaasim ka soo qaadnay, aan rabna Cabdiraxmaan inaan ku shubno ee ka dhalanay. Markaasina waa xoogaa process yaroo dheer waaye.
Kala duwan.
Way kala duwanaane, cawaaqibta ka dhasho waxa waaye riskay leedahay, waxyaabo Waa xubnaha ugu badan ee ka mid tahay.
Dhuuxu waa un xubin ka mid ah xubnaha jirka. Marka marka keli Soomaalidu aad keliya iskugu bixiyaan, waana deeqsiyaal Soomaalidu, way ku fiican yihiin xubno isku bixinta. Kili marka qof la siinayo, qof kale oo kili siinayo, waxaa qasaba inay is yeeshaan, baaritaano la maro oo labadii kili aysan isdiideyn, oo macnaha kilidan cusub jirka qofka uusan diideynin. Taana baaritaan taa mid lamid a dhuux waa saas oo kale, soo maha?
Ha, keliya meesha kala duwan waxay tahay, kelidu waa space yar kaa qaadanaya, meel yar fadhiisanaya ama dhuuxan.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahnay lafaha idilaa la rabaa inuu dhex galo. Marka dhibaatadii kilida haddii xitaa dhibaato ka imaanaysa, jirkaaga kilida diidaayo. Oo waxa waa host versus graftiga wixii loo aqoon jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin dhuux dhibaatadu waxay tahay dhuuxaan jirkaaga soo gala, waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga uu dhibaato ku noqdo. In waxyaabahaasi la kontroolana marka u baahnaanayso waxaa loo yaqaanaa graft versus host disease.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Programkeenii halkaas ayuu inoogu ogyahay, oo maanta marti oo inoogu ahaa dhakhtarka weyn Dr. Mustafa Cali Mucalim, oo ka mid ah dhakhaatiirta farakuturiska ah ee ku takhasusay cudurrada dhiigga iyo kansarka, khaasatan kuwa carruurta, iyo sidoo kaleeto beeritaanka dhuuxa, oo aan rajeynayno inuu wax badan dalka kusoo kordhiyo uuna ka hirgeliyo, yoolkiisuna uu yahay dalka inuu ka hirgeliyo beeritaanka dhuuxa oo bukaanadu ay qabaan baahi aad iyo aad u weyn. Dr. Mustafa, oo kaaga mahad celinayna sida program.
Waa mahadsantahay.